Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ee ka socday xerada Xalane oo ku dhow inuu burburo kadib qodobo muhiim ah oo dhinacyadu ay isku mari la'yihiin. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha sida gaarka ah looga dooday ee uu ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan? Mucaaradkase maxay dalbanayaan? Macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Mucaaradka Soomaaliya oo doonaya in meesha laga saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laguna bedelo shaqsi door dhexdhexaadnimaha ka qaadan kara siyaasadda dalka. Waa kuma siyaasiga ay doonayaan xubnaha mucaaradka? Arrintanse muxuu ka qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku goodiyey in dalalkooda ay dib ugu laaban doonaan, go'aanna ay soo saari doonaan haddii madaxda Soomaalidu ay ku heshiin waayaan shirka uga soconaya magaalada Muqdisho. Warar ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirka xerada Xalane iyo go'aanka laga yaabo inay qaataan safiirada Maraykanka, Ingiriiska, warar ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Dowladda Kenya oo dib u dhigtay furitaanka xadka Soomaaliya sababo amniga la xiriira iyo macluumaadyo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkaana inoo like gareeya si daawadayaal badan wararkeenna ay u gaaraan. Aan ku bilaabo shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale xubnaha mucaaradka oo ay matalayeen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid natiijo la'aan markasta oo ay madaxdu isarkaan kusoo idlaanaya, iyadoo kulankii ugu dambeeyey oo xalay gelinkii dambe ay ku yeesheen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho dhinacyadu la isku mari waayey qodobo muhiima. Mucaaradka waxaa la sheegay in qodobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay ku adag tahay inuu qaato ay soo bandhigeen, sidaas oo kalena ay ku adkaysanayaan in la fuliyo qodobadaas oo ay u arkaan inay xal u noqon karto khilaafka muddada dheer u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Intii uu kulanku socday ayaa mar waxaa jirtay dhinacyadu isku soo dhowaansho ay muujiyeen kadib markii qodobo labada dhinac ay si weyn ugu qanceen madasha lagu soo bandhigay. Gaar ahaanna waxaa la sheegay in la isku soo hadal qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu daro hal sano oo dheeri ah, iyadoo sanadkaasna loogu yeeri doono kusimaha madaxweynaha. Sidaas oo kale waxaa dhinacyadu ay madasha kusoo bandhigeen in la dhiso dowlad xilgaarsiin ah oo mucaaradku ay wax ku yeeshaan, taas oo ka dhigan in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay meesha ka bixi doonto. Arrintaas oo mucaaradku ay si weyn u daneynayeen, gaar ahaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qodobkan la sheegay inuu si weyn u daneynayay, taasna madasha ayaa lagu soo bandhigay. Waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayay ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahayd. Sidaas oo kale in la qabto doorasho qof iyo coda lana bedelo guddiga doorashooyinka ayaa la isku soo hadal qaaday, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku adkaystay in aan faragelin lagu samayn karin doorashada qof iyo codka ah ee ka socota maamul goboleedyada dalka, balse uu ogol yahay in laga doodo tan heer federaal ama markaasi dowladda dhexe oo isaga markaasi doorashadiisa saameynta ku yeelanaysa. Sidaas oo kale waxaa la isku soo hadal qaaday in haba yaraatee inta wadahadalku socdo iyo kadibba aanay jiri karin banaanbaxyo ay soo abaabuli karaan mucaaradka, iyo sidaasoo kale in jidadka ay xirtaan, taas oo la sheegay inay keeni karto foodo iyo isku dhac u dhexeeya ciidanka taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale mucaaradka ayaa si weyn ugu dooday in markaasi meesha laga saaro dadka la xirxirayo, islamarkaana xabsiyada laga sii daayo mar kale dhalinyaro u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dowladdu u xirtay kadib hadallo ay markaasi ku garaafeeyeen sharafta, sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada qaarkood. Dadka barakacayaasha ah ayaa sidaas oo kale mucaaradku ay soo jeediyeen in dib loo soo celiyo islamarkaana la joojiyo dadka cusub ee la barakicinayo, taas oo ahayd qodobadii mucaaradku ay sida weyn u daneynayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in si weyn uu uga cagajiiday arrinta la xiriirta in la bedelo doorashada qof iyo codka ah oo u arko inay tahay mid markaasi Soomaali ka saaraysa doorashooyinkii dadbanaa ee muddada dheer lagu soo jiray. Hase ahaatee mucaaradka ayaa waxa ay qabaan in doorashada qof iyo codka ah ee markaasi madaxweynuhu uu daneynayo keliya ay ku dhici karto.
In la dhiso xukuumad wadaaga oo mucaaradku ay wax ku yeeshaan iyo guddi doorasho oo lagu kalsoonaan karo. Intaa wixii ka dambeeyana dhinacyadu ay raalli ka wada yihiin wax kasta oo la xiriirta in tartan furan la galo. Haddaba kulanka ayaa waxaa la sheegay in qodobada lasoo bandhigay dhinacyadu ilaa hadda aanay ku heshiin oo lagu kala tegay, laakiin lagu ballamay in maanta 2da duhurnimo mar kale dib la isugu soo laabto oo dhinacyadu doodoodii halkaas ay kasii wadaan. Haddaba mucaaradka Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku adkeysanayaan in qodobada qaar ay si weyn ugu doodaan, iyada oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku doodayo in marnaba aan lasoo hadal qaadi karin, islamarkaana doodaha aan lagu soo dari karin muddo xileedkiisa halka sano oo uu aaminsan yahay madaxweynuhu in baarlamaanku ay ansixiyeen, iyo sidaas oo kale arrinta la xiriirta doorashadii qof iyo codka ah, taasoo ah meelaha ugu badan oo dhinacyadu ay ka doodayaan. Dhinaca kalena, xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa soo jeediyey in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaas oo kalena lagu bedelo shakhsi door dhexdhexaadnimo ah qaadan kara. Sida ay ku waramayaan ilo xogogaal ah, waxaa la sheegayaa in kooxda mucaaradka ay doonayaan in xilka ra-iisul wasaaraha lagu bedelo shakhsi qaadan kara door dhexdhexaadnimo oo madaxweynaha ka madax bannaan, sidii dhacday dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isweydiin mudan, maadaama mucaaradku uu ku doodayo in dowladda waqtigeedu uu dhammaanayo 15-ka Mey oo maanta ay ku beegan tahay taariikhdu, sidee suurtagal ay ku noqonaysaa in madaxweynuhu uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, baarlamaanna uu ansixiyo? Waxaa muuqanaysa in aragtida mucaaradka aysan ku dhisnayn dood sal adag. Si kastaba, mucaaradka ayaa markaasi isbeddelka ra-iisul wasaaraha ugu dan leh, sida la sheegay, in si sahal ah la isaga horkeeno madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad xilliga kala guurka, halka madaxweynuhu uu arrintaasi si weyn ugu baraarugsan yahay. Qorshahan ayaa xooggiisa loo badinayaa inuu ka yimid dhinaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaas oo kale madaxweyne Axmed Madoobe, oo beel ahaan qoondadoodu uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo suuragal ah in lagu heshiiyo dhismaha xukuumad xilgaarsiin ah oo muxaafadka iyo mucaaradkuba ay isku dhex arkaan. Dhinaca kale, warar hoose oo warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku doodayaan ama ay ku hanjabeen in haddii aanay heshiin dhinacyadu ay qaadan doonaan tallaabo, islamarkaana taladooda ay kula laaban doonaan dalalkooda, oo wixii intaa ka dambeeya ay soo saari doonaan go'aan ka dhan ah Soomaaliya. Waxaa la sheegay in diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya ay si weyn ugu cadaadiyeen madaxda Soomaalida in heshiis degdeg ah la gaaro si markaasi khilaafkan loo soo afjaro, taas oo markaasi sahlaysa in lagu heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo hadda muran uu ka taagan yahay. Diblomaasiyiinta caalamiga waxay si weyn ugu dadaalayaan in madaxweynaha Soomaaliya si nabada uu xilka ku wareejiyo iyadoo aanu dagaal dhicin, sidaasi daraaddeedna waajib ay tahay in kulamadan Xalana ka soconaya madaxdu ay ku heshiiyaan si loo aado markaasi jiha cusub oo la xiriirta doorasho dhinacyadu ay raalli isaga wada yihiin, taas oo sahlaysa in dadka Soomaaliyeed markale ay helaan dowlad, islamarkaana aan lagu ciyaarin dadaaladii lasoo sameynayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa xubnaha markaasi diblomaasiyiinta ah ay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba la wadaageen in haddii go-aankan aanay isku raacin dhinacyadu, iyagu ay markaasi dalalkooda dib ugu laabanayaan, islamarkaana si wadajir ah ay usoo saarayaan go-aan beesha caalamku ay raalli isaga wada yihiin oo ka dhan ah Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay qasbaysaa in madaxda Soomaalidu ay heshiiyaan, maadaama maanta 2da duhurnimo mar kale ay isku arkayaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay kulamadii dhacay ay jireen qodobo qaarkood oo la isaga soo dhawaaday, inkastoo qodobada qaar weli la isku diidan yahay, gaar ahaana in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnabo aanu raalli ka ahayn in lasoo hadal qaado ama dood la geliyo muddadiisa halka sano oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sidaasoo kalena doorashada qof iyo codka ah uu madaxweynuhu u arko xalka keliya ee Soomaalidu ay uga gudbi karaan doorashadii dadbaneed ee muddada dheer lagu soo jiray. Markana dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay inay dib u dhigtay furitaanka xadka Soomaaliya ay la leedahay. Dowladda Kenya ayaa dib u dhigtay qorshihii dib loogu furi lahaa xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya sababo la xiriira xaaladda amni iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya, sida uu shaaciyay madaxweynaha Kenya William Ruto. Ruto oo wareysi siiyey telefishinka France 24 ayaa sheegay in qorshaha furitaanka xadka uu hakad galay kadib markii ay dagaallo ka dhex qarxeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo saameyn ku yeeshay deegaanada ku dhow xadka labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa tilmaamay in xaaladda amni ee dalkaas Ay sii murugtay kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen Kenya xilli ay socdeen dadaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay door ka qaadatay dejinta xaaladda, islamarkaana taageero ay u fidisay ciidamada Soomaaliya si loo xakameeyo colaadda iyo khilaafka ka dhacay xadka. Ruto ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ay caqabad ku noqdeen hirgelinta qorshaha dib loogu furayo xadka labada dal, isagoo tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta ay tahay mid aan weli caddayn. Ruto ayaa xusay in muddaxileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya uu galay marxalad xasaasi ah, isagoo sheegay in muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday halka muddaxileedka madaxweynaha uu gabagabo ku dhow yahay. Bishii Febraayo ee sanadkan ayuu madaxweyne William Ruto si rasmi ah u shaaciyey in bisha Abriil dib loo furi doono xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana marinka Mandera, si dib loogu soo celiyo isku socodka dadka iyo ganacsiga ee labada dhinac ee xadka markaasi markii hore ka jiri jiray. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.